إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay dersigii tafsiirka Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 233 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaada min suurati Huud. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Allaahu aclamu bimuraadih bidalika alxuruuf. Kitaabun haadaa kanu kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatu aayadihiisa, humma markaas ka gadaal Fussilat la kala saaray aayadihii, kitaabkaasoo min ladun xakiimin alla xikmad badan agtiisa ka ahaaday, khabiirin min ladun khabiir alla xog ogaal ah agtiisa ka ahaaday. Anlaa tacbuduu lianlaa tacbuduu inaadnaan caabudin darteedaana kitaabkaas aayaadkiisa loo sugay oo loo kala saaray. Anlaa tacbuduu lianlaa tacbuduu inaadnaan caabudin daraaddeed ila allaaha allaah ma ahane cid kale. Innanii aniga nadiirun digaan ahay lakum idinkaan idin digaa, minhu min jihatillaahi xagga alle xaala uu ka ahaaday digahaasu, wa bashiirun mid bishaaraynayaan ahay. Waan istakfiruu dembidhaafka dalba rabbakum rabbigiin, huma tuubuu laabta ilayhi ilallaahi alle xaggiisa u laabta. Yumatickum waa iniin raaxaynaa rabbi mataacan raaxayn mataacaasoo xasanan wanaagsan, ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkaasoo musamman la magacaabay. Wa yu'ti wuxuuna siinaa kulla dii fadlin mid fadli u saaxiiba dhammaantiis fadlahu fadligiisa ayuu siinaa. Wa in tawallow haddaad jeesataan fa innii aniga akhaafu calaykum korkiinna waxaan uga baqaa cadaabu yowmin. Fa innii aniga akhaafu calaykum korkiinna waxaan uga baqaa cadaaba yowmin maalin cadaabkiis, maalinkaasoo kabiirin weyn. Ilallaah ilaahay intii ka ayaa marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Wa huwa allaah qadiirun waa midkii awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Suuratu Huud waxay ka mid tahay suwarkii soo degay qabla alhijra. Waa qur'aanka makiga suurad ka mid ah. Qur-aankii maka ku soo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan hijroonin ayay ka mid tahay. Waxay ka hadlaydaa macaanidii suwarka makiga ay ka hadli jireen: towxiidka, sifaadda alleh, risaalada, qiyaamaha iyo bacdiga, qisaska iyo rususha. Wax badan oo macaanidaas iyo macaani kale ayay ka hadlaysaa. Waxaa sanad saxiixa ku sugnaaday xadiidka uu wariyey alxaafid Abu Yaclaa min xadiidi Abubakar, in Abubakar Sidiiq uu rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: maa shayabaka, maxaa cirada kaa soo bixiyey rasuulkii allow? Ciraa kaa soo baxdaye, maxaa cirada kaa soo bixiyey? Ciradana waxaa la ogyahay waxaa soo dedejiyaa waa fakarka. Qaala nabigu wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun waalwaaqica wa camma yatasaa'aluun wa ida ashamsu kuwirat. Waxaa cirada iga soo saaray oo aan la welweloon la fakaray waa suuratu Huud iyo suuratulwaaqica iyo cama yatasaa'aluun iyo idaa shamsu kuwirat. Suuradahaas weeye suuradaha iga keenay cirada oo aan la hurdi waayey, waa suuradahaas.
Waa suuradahaas. Marka xadiidkaas waa xadiis saxiixoo haabit ah, laakiin waa mawduuc, waa been abuur xadiidka dhahaya shayabadnii Huud wa akhawaatuha. Kaas waa mawduuc been abuura. Waa xadiidka saxiixa waa midkan. Marka suwarkaasna macaanida ay kulminayaan waxaa ka mida qiyaamaha. Qiyaamaha, ahwaalulqiyaama ayaa suwarkaas wada kulminayaanoo isku si uga hadlayaan ballaaran, macaani kale ha ku kala duwnaadeene. Marka waxay tusaydaa waxa nabiga walwaliyey ee uu ka murgaayey inay ahayd qiyaamaha iyo ahwaashiisa. Alif laam raa, xuruufulmuqadaca suwarka lagu bilowday ayay ka mid tahay suuraddan suuratulhuud. 29-ka suuradood ee qur'aanka ka mid ah ee lagu bilowday xuruufta la yidhahdaa xuruufulmuqadaca ayay ka mid tahay. Xuruufulmuqadacana macnaheeda aad ayay iskugu khilaafeen mufasiriintu. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay mima sta'hara allaahu bicilmihi, waxyaalaha allaah la gooni noqday cilmigooda oo cid garanaysa aysan jirin. Waana sida laga wariyey Abubakar, Cumar bnu Alkhadaab, Caliy bnu Abi Daalib, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo kayrkoodba. Sidaas weeye xikmadda loogu bilowday. Marka la raacraaco qur-aanka, suuradaha lagu bilowdayna la fiiriyo, xikmadda loogu bilowday waxay tahay idhaaru icjaazi alqur'aani wa annahu xaqun, in la caddeeyo qur'aankan inuu mucjis yahay oo cid asagoo kale la imaan kartaa aysan jirin, uu yahay xaq xagga rabbi ka sugnaaday. Xikmaddaas in la muujiyo aa loogu bilowday suwarka, sababtoo ah suurad kasta marka lagu bilowdo sida qaalibka waxaa ka dambeeya qur'aanka iyadoo laga hadlayo, qur'aanka iyadoo laga hadlayo xaqnimadiisa ayaa waxa weeyaan ka dambayda. Sida suuradda ugu horeyda lagu bilowday suuratulbaqara, alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiih. Marka aliflaamiim baa la sheegay, qur-aankii ayaa la ihbaatiyey inuu xaq yahay oon wax shakiya ku jirin. Suwarka kaleetee lagu bilowdayna sidaas macno lamidhay ka hadlayaan. Mar alla marka xuruuftan la sheego ayaa waxaa laga daba marinayaa waxa weeyaan qur'aanka wax ku saabsan. Marka taas waxay tusaydaa xikmadda loogu bilowday inay tahay idhaaru icjaasi alqur'aani wa annahu xaqun min rabbi alcaalamiin, in la caddeeyo qur'aanku inuu mucjis yahay oo banu aadamku uu ka caajisay inuu asagoo kale la yimaado, rabbulcaalamiin xaggiisana uu ka yimid oo kalaamkiisiiyaho xaq uu yahay. Sidaasaa loogu bilowday oo xikamta loogu bilowdayna ka mid ah. Marka istiqraaga la raacraaco oo istiqraa lagu sameeyo suwarka lagu bilowday, macnahaasaa soo daahiraya. Alif laam raa, kitaabun haadaa kanu kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatu aayadihiisa. Waa la sugay macaanida loola jeedo waxaa ka mid ah nudimad nadman mutqanan muxkaman, tarkiibka qaabka aayaadku isku saaran yihiin, xuruufta ay isku saaran tahay waa qaab oo muxkam ahoo aad u sugan. Muxkamka waxa la yhaha shayga aad marka loo adkeeyo, haddaad derbigan dhisaydo oo shubka u badido, shamitada ugu roonaato, dhagaxa u badido, aad aad u salaaxdo ood aad u sugto, markaasaa la yidhahdaa muxkam. Marka qur'aankan aayaadkiisa qaabka ay isku saaran yihiin, tarkiibaadka kelimaadkiisu ay isku saaran yihiin, waa qaab muxkam ah oo aad u nadaamsan oo sugan, oon khalal iyo nuqsaan iyo ceeb aan wax yar loo keeni karin wey, wax yar aan loo keeni karin xagga lafdi ahaan qaabku isku saaran yahay. Dhankaas waa muxkam. Dhanka kalena waa muxkam kitaabkanuyo kitaab ka dambeeyoo nasakhayaa ma jiro. Kutubtii ka horrayday waa la nasakhay dhammaantood, laakiin ilaa qiyaamo laga gaaro kitaabkan kitaab ka dambeeya oo nasakhayaa ma jiro. Kitaabun haadaakan waa kitaab, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatu aayadihiisa oo lafdigooda waa la sugay, xagga tarkiibka qaabku isku saaran yahay, mana la nasakhayo oo kitaab ka dambeeya nasakhi maa.
Uma markii la sugay ka gadaal Fussilat aayaadkaas waa la kala saaray macaanideedii, macaanidiiyaa la kala saaray. Aayaadkii gobol amaray ka hadlayaan, daacaaday amrayaan, waajibaad iyo sunan leh. Aayaadka gobol waxay reebayaan muxaramaad oo waxa weeyaan xaaraam ah, karaahiyay sheegayaan. Aayaadka gobol akhbaaray ka hadlayaan ummadihii hore iyo nabiyaalkii hore iyo qisaskii hore iyo waxa dambe soo socda iyo jannada iyo naarta iyo ahwaasha qiyaamaha. Aayaadka gobol waxaa loo soocay inay ka hadlayaan Allah sifaaddiisa iyo kamaalkiisa iyo mulkigiisa iyo cadamadiisa iyo waxyaalaha aan laa'iqa u ahayn oo laga nastaha. Marka aayaadkiisa waa la kala saaray. Tan kaleeto ma ahan qur'aan awalka iyo aakhirka isku wada xidhan, ma ahan suurad suurada loo kala saaray, suurad walba maqra maqrooyina loo kala saaray, suurad walba aayad aayada loo kala saaray, waa kala saaran yahay haddana. Uma Fussilat waa la kala saaray aayaadkii oo macaanidoodiina waa la kala saaray, lafdigana waa la kala saaray. Lafdigii waa la kala saaro, aayad aayad, suurad suurad aa loo kala saaray. Macnihiina waa la kala saaray oo aayaadka gobol waxbay amrayaan oo daacaaday amrayaan, kuwana macaasiyay nahyinayaan, kuwana khabar iyo waxay ka warramayaan wax naga horreeya ama naga dambeeya. Gobol Allah rabbulcaalamiinay ka hadlayaan. Waa la kala saaray marka, waa la kala saaray. Idan waa kitaab marka kaamil ah lafdan wa macnan, waa kitaab kaamila. Kitaabkaasoo min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisa ka ahaaday. Kitaabkan wuxuu ka soo degay alla xakiima agtiisa oo waxa weeyaan xakiim ku ah fii aqwaalihi, waxa uu ku hadlayo. Xikmadda waxaa la idhahdaa wadcu shayin fii maxallihaa, shayga in la dhigo meeshii manaasibka u aheed. Ilaahay marka aqwaashiisa waa xakiim, shay walba meeshii manaasibka u aheed ayuu dhigay. Afcaashiisa waa xakiim, wax alla wuxuu sameeya waa sida ugu manaasibsaneed. Axkaamtiisu waa xakiim oo ilaahay axkaamtiisa xakiimu macnaha ku yahay oo xugun walba meeshii u manaasibka ah ayuu dhigay. Qadarka iyo waxyaalaha uu qadaraya waa xakiim. Marka kitaabkan waxaa laga soo dejiyey min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisa, khabiirin, min ladun khabiirin ka bedelo, alla khabiir ah oo waxa weeyaan arrimaha ciribtooda aad u og, allahaas agtiisa ayaa ka ahaaday kitaabkan. Khabiirin, alla xog ogaal u ah bicawaaqibi alumuur, arrimaha iyo ciribtooday meeshay ku dambaynaydo. Dadka makhluuqaadka ee dastuuryaalka iyo qawaaniinta wadcigaa dejinaa arrimuhu meelay ku dambaynayaan war kama hayaan. Maantay joogaan, berri waxa dhacaya war kama hayaan. Adduunka dhan in la duuduubayo asagana ma la gebangebayna in kale war kama hayaan. Waxa dhacaya war kama hayaan. Colaadaha soo socda war kama hayaan. Abaaraha soo socda war kama hayaan. Amniga soo socda war kama hayaan. Wax ay og yihiin waa inta ayagu ay joogeen, intay un araarkeen oo tijaabiyeen. Soo uma jeedid? Laakiin allaha kitaabkan soo dejiyey waa alla khabiir ah oo xog ogaal u ah bicawaaqibi alumuur, arrimaha meeshay ku dambaynayaan, wax walba adduun iyo aakhiro meeshay ku dambaynayaan alle xog ogaal u ah. Idan marka kitaabkaas ayaa mudan oo ku habboon inuu qofku caqiide ka dhigto, cibaadana ka dhigto, dastuur iyo xugun iyo meel uu xugun tagana ka dhigto. Allaa tacbuduu, maxaa loo soo dejiyey kitaabkaas marka? Kitaabka sidaas loo ammaanay maxaa loo soo dejiyey? Allaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin darteed ayaa kitaabkaas loo sugay oo loo kala saaray. Uxkimadaad ku tacallujina, waxaa loo kala saaray oo loo waxa weeyaan sugay allaa tacbuduu, uxkimad iyo Fussilat labadoodaasaa ku tanaasucaya. Waxaa kitaabkan loo kala saaray allaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin ila allaaha, allaah mooye cid kale, cid kale inaadnaan caabudin ayaa kitaabkaas loo kala saaray. Innanii aniga nadiirun digaan ahay lakum idinkaan idin digaa, minhu min allaah ey min jihatihi, alla xaggiisa nadiirku xaalu ka ahaaday, wa bashiirun mid bishaareeyana. Marka fiiri kitaabkan xikmadda loo soo dejiyey, loo sugay, loo kala saaray waa maxay? Cibaadatullaahi waxda laa shariika lah. Rususha saasaa loo soo diray, kutubtana saasaa loo soo dejiyey. Aayaddan waxay caddaynaydaa kitaabkan sababka loo sugay loo kala saaray waa in Allah keligiis la caabudo. Rusushana saasaa loo soo diray. Rusushoo dhan maxaa loo soo diray?
Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulaa an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Dhammaan rususha waxaa loo soo diray alla keligiis caabuda, daaquudkana ka fogaada. Daaquudna waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo alla ka sokeeyoo la caabudo. Marka idan waxa aayaadkaasu noo caddeeyeen waxa Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey, waxa Ilaahay rususha u soo diray ee ugu weyn waxay tahay Allah keligiis in la caabudo. Innanii aniga nadiirun digaan ahay lakum idinkaan iniin digaa minhu min jihati alle xaggiisa xaalu nadiirkaasu ka ahaaday. Oo haddaad ikhilaaftaan oo laydinka waayo alle keligiis inaad caabuddaan, xikmaddaas kitaabka loo kala saaray haddii laydinka waayo waxaan idinkaga baqayaa cadaab. Haddaad ikhilaaftaan oo digaan aho waxaan idinkaga digayaa cadaab Ilaahay. Haddaad ikhilaaftaan waxaan idinkaga digayaa cadaab Ilaahay. Sidaas weeye. Wa bashiirun mid bishaaraynayaan ahay oo haddaad i addeecdaan ood kitaabkaas qaadataan oo aad alla keligiis caabuddaan waa bishaaraynaahoo jannaan idinkugu bishaaraynaa. Sidaas weeye macnaheedu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam macnahaas culayskiisa isagoo dareemaya buurta Safa ee Maka ku taalla ee weliba hadda masjidka gudihiisa ku taalluu koray. Markaasuu u dhawaaqay Quraysh, jufa jufu ugu dhawaaqay, siday ugu kala sokeeyeen ugu dhawaaqay. Markay iskugu yimaadeenuu yidhi: yaa macshara Quraysh, ara'aytum low akhbartukum anna khaylan tusabbixukum, iiga warrama haddaan idiin sheego farda weerara inay waagu markuu baryo idin soo gelayaan, haddaan idiin sheegi lahaa alastum musadiqiya, ma waadnaan ii rumay lahayn? Saasuu ku yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen: maa jarrabnaa calayka kadiba, annaga been weligaa kuguma annaan arag, weligeen been kuguma annaan arag, macnaha waa kuu rumay lahayn. Markaasuu yidhi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinkaga digayaa haddaad wax iga rumaysa lahaydeen cadaab adag intuusan idiin imaan, cadaab adag intuusan imaan aan idiin sii digaya. Cadaabkaas wuxuu ku dhacayaa qof kastoo ka leexda kitaabkaas muxkamkaa ee mufasalkaa. Marka sidaas wey macnaheedu. Waan istakfiruu, dembi dhaaf weydiista rabbakum rabbigiin, wixii hadda ka hor ka horreeyey dunuubtii idinka dhacday rabbigiin dhaafid u weydiista. Uma tuubuu, noqda, u laabta ilayhi ilallaahi, Ilaahay u laabta oo daacad ugu laabta. Hadda kadibna wixii qalad idinka dhacay, ilaa qofka macsuum ma ahan, adoo kitaabka isku ilaalinaa oo cibaadadaada ku ilaalinaa oo caqiidadaada ku ilaalinaa oo xukunkaaga ku ilaalinaa, haddana marmar waxaa dhici karta in zalla kaa dhacdo. Marka horta hadda intii ka horreeyday Ilaahay dembidhaaf ka weydiista. Hadda kadib wixii qalado idinka dhacana uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobadkeena. Yumatickum, alla waa idin raaxayna haddaad saddexdaas samaydaan. Waa saddexdee? Cibaadatullaahi waxda laa shariika lah, anlaa tacbuduu ila allaha wey, iyo walistikfaar watawbatu ilayh. Waa saddexdaas. Haddaad la timaadaan ikhlaas ood Allah keligiis caabudaan oo aad Ilaahay dunuubtii hore idinkaga dhacday dhaafid ka weydiisataan oo hadda kadib wixii idinka dhacana aad u toobad keentaan, yumatickum waa idin raaxaynaa Allah mataacan raaxayn, raaxayntaasoo xasanan wanaagsan. Mataacan waa mafcuulu mutlaq oo masdarkii ka naa'iba tamtiican ay naa'ib ka tahay. Mataacan raaxaynuu idin raaxaynaa, raaxayntaasoo wanaagsan ayuu idin raaxaynaa. Raaxayn wanaagsan waa maxe? Ilaah subxaana wa tacaala risaq waasacow idin siinaa, nolol qaboobu idin siinaa, caafimaad iyo amniyu idin siinaa. Ilaa goorma? Ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ajal la magacaabay waa maxay? Intaad ka dhimaydaan. Macnaheedu waxay tahay haddaad shirkiga ka tagtaan oo tawxiidka la timaadaan oo wixii horay aad Ilaahay dembidhaaf ka weydiisataan oo hadda kadibna aad wixii qaladu idinka dhaca Ilaahay u laabataan, Ilaahay weynaa wuxuu idinku abaalmarina adduunka inuu idinkugu raaxay intaan aakhire la gaarin. Adduunku idinkugu raaxayna. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala risaq waasicuu idin siinaa, Ilaahay weynaa amni iyo caafimaaduu idin siinaa, Ilaahay nolol qabow ayuu idin siinaa, cadaab idinku soo dedejinma Ilaahay. Colaado, abaaro, cadow, dhibaato, musaa'ib isdaba joog ah Ilaahay idinku soo dedejin maahe. Waxaad cumrigiinna ku dhammaysaytaa nolol qabow oo raaxa leh adduunka intaad joogtaan, intaad adduunka joogtaan. Wuxuu yidhi alimaam Maxamed Ulamiinu Shinqiidi aayaddan wanaagga badan Waxa ay tusaydaa istikfaarta iyo toobada ilaah loo laabto, dunuubtana laga haro, inay sabab u tahay Ilaahay qofka inuu u raaxeeyo raaxo wanaagsan ilaa uu ka dhimanayo oon ka hor cuquubo Ilaahay ku soo dedejin. Waxaana weeye waxaa Ilaahay ka ratibay, fiiri, yumatickum, sida jazihii shardiga looga ratibo ee Ilaahay intaaca wuxuu ka ratibay istikfaarta iyo toobadda. Toobad istikfaar la imaada oo toobad keena, Allah idin raaxaynaye. Marka Ilaahay wuxuu ka ratibay istikfaarta iyo toobada raaxo wanaagsan, nolol macaan ilaa geerida laga gaarayo, ilaa geerida laga gaarayo. Sida daahirkaana waxaa loola jeedaa mataaca xasankaa sicatu risqi wa raqadu alcaysh waalcaafiyatu fi dunya, risaq waasaca, nolol qabow iyo waxa weeyaan caafimaad intaad adduunka iska joogto ah. Saas weeyaan. Idan istikfaarta, toobadkeenka, xuduudda alloo la ilaaliyo, min mafaatiixi risqi waalcayshi raqab, maftaaxa ama furaha risaaqadda iyo nolosha qabow furaha lagu helo wey. Ummadda kitaabkan alle qaadata ee muxkamkaa Ilaahay adduunka waa ugu raaxeeya, nolol qaboobuu ku siiyaa, amniyuu ku siiyaa, risqa waasicuu ku siiyaa, cadowgoodu uga gargaaraa, cisay ku nooleeya, cadaabna kuma soo dedejiye. Noloshayda ayaa qof walba caadi u dhammaystaa. Markay noloshaas sidaas ku dhammaystaan, Ilaah wuxuu yidhi wayuuti alla waa siiyaa kulla dii fadlin, mid kastoo fadli u saaxiib ah, fadlahu fadligiisu Ilaahay ku siiyaa fil aakhira. Tanna waa aakhiradii. Aakhira markii la tagana qof walbaa fadliguu lahaa waa camalkii saalixa ayuu samaystay, camalkii saalixa oo uu samaystay uu haddana aakhiro ku abaalmariya. Yaa walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisu waa nuucaase. Dastuurka iyo qaanuunka wadciga ah banu aadamku dejiyey yaa damaanad qaadaya in nolol qabow lagu helayo? Yaa damaanad qaaday? Yaa damaanad qaaday in amni lagu helayo, in caafimaad lagu helayo, in rasaq waasac lagu helayo? Yaa damaanad qaaday? Cid damaanad qaadi kartaa ma jirto, ma jirto walaalayaal. Wayuuti Ilaah waa siinayaa kulla dii fadlin, mid kastoo fadli u saaxiiba camal saalixa samaystayna, fadlahu fadligiisu Ilaahay ku siinaya fil aakhira, daarta aakhiruu ku siinaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wain tawallow, waa ficil mudaaric labadii ta'ooda mid la xadfay. Wain tawallow ay in tatawallow, haddaad jeesataan oo aad ka jeesataan can alumuuri halaaa, saddexdaas arrimood haddaad ka jeesataan. Saddexdii maxay ahaayeen? Ikhlaasu alcibaadati lilah waalistikfaar waaltawba, waa saddexdii la soo sheegay. Anlaa tacbuduu ila Allah wa an istakfiruu uma tuubuu, saddexdaas wey. Saddexdaas lagu helayo adduunka nolosha waasica, risqiga macaa, amniga, caafimaadka, aakhirana jannada lagu helayo haddaad saddexdaba ka jeesataan. Wa in tatawallow, haddaad jeesataan can alumuuri halaaa, saddexda arrimood haddaad ka jeesataan oo kala ahaa ikhlaasu alcibaadati lilaah, in Ilaah cibaadada loo barax tiro, waalistikfaar, in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto, waaltawbatu ilayh, in Ilaahay loo laabto. Haddaad saddexdaas ka jeesataan, fa innii aniga akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo kabiir weynan badan, cadaab weyn ayaan idinkaga baqaa haddaad saddexdaas arrimood ka jeesataan. Maalin weyn oo cadaab aad u daran leh taas ayaan idinkaga baqayaa. Marka waa tahdiid iyo goodi Ilaahay uu u goodinayo dadka saddexdaas arrimood ka jeesta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ilallaah, Allah intii kaa uu marjicikum noqodkiinnu ahaaday. Waa dhimanaydaan, adduunkan la joogi maa, Allah laydin horgeynayaa. Wa huwa allana qadiirun, waa mid awooda calaa kulli shayin, wax walbaba. Oo maxaa ka mid ah? Min ixsaanihi ilaa wliyaa'ihi waintiqaamihi min acdaa'ihi wa icaadati alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Saddexdaasaa ka mid ah. Wax walba Alla waa awooda. Allaha kitaabkan soo dejiyey waa Alla wax walba awooda. Waxaana ka mid ah min ixsaanihi ilaa awliyaa'ihi, awliyadiisa kitaabkan qaadata ee caqiidada ka dhigata, ee cibaadada ka dhigata, ee xukunka iyo dastuurka ka dhigata, inuu u samafalo, adduunka risaq waasaca siiyo, ammaan iyo nabadgelyo siiyo, caafimaad uu siiyo, uusan halaag ku soo dedejin, waa awoodaa. Inuu ka aarsado cadowgiisa oo diida kitaabkan ee ku beddesha qawaaniin kale, ee caqiido kale qaata, ee xugun kale qaata, ee cibaado kale qaata, Inuu ka aarsadee dhabarka ka jabiyana waa alla awooda. Inuu addoommada inta soo bixiyo berri qiyaamo hortiisa keeno ee uu la xisaabtamo dadkii kitaabka qaatee ka run sheegay, dadkii kitaabkan diiday oo u kala abaalmariyana waa awooda, waa awoodaa. Waa cidma cidda saddexdaas awoodda: cidda dastuur inta dejida ciddii adduunka qaadata nimcay karta, ciddii diiddana cadaabi karta, hadhowna makhluuqa inta disho aakhira soo bixi kartee kitaabkii ku xisaabi karta. Waa cidde? Ma jirto wey, ma jirto. Idan waxaa astaahila in la qaato kitaabkaas Allaha dejiyey, uu awoodo inuu adduunka kuugu gargaaro, uu awoodo inuu cadowgiisa ka aarsado, uu awoodo inta soo bixiyo uu ka abaalmariyo cid walba. Kitaabkaasaa mudan in la qaato laga run sheego. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alaa baraaruga, innahum gaalada yahmuuna waa laabayaan, suduurahum laabahooday laabayaan, liyastakfuu inay iska qariyaan daraaddeed, minhum min allaahi alle. Alaa baraaruga, xiina waqtiga yastakshuuna ay isdaboolayaan hiyaabahum, xiina yastakshuuna markay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu alla wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan, wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Innahu alle caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Alaa innahum yahnuuna suduura maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas, qaaraa waxay dhibsan jireen markay xaajo gudanayaan cawradooda cirka inuu arko oy cirka ku bannaanaado, markay xaasaskooda u galmoonayaan cawradooda in la arko. Qaaraa dhibsan jireen, isdhihi jire ama lagu arkaa oo aad muuqataa. Ayma kaleeto sida Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi, gaalada waxa ay samaynayaan oo jahliga ah waxay u maleeyaan inay Ilaahay ka qarsoontahay, waxyaalaha ay ku faqayaan inay Ilaahay ka qarsoontahay, quluubtooday ku laabayaan. Waxaa laga dhigay sidii shay inta mare lagu duuduubay la qarinaayo. Xumaanta kufrigii iyo jahligii iyo cadaawaddii iyo xasadkii ay waxa weeyaan qalbiga ku hayaan, waxayna moodaan in alla ay ka qarsoomayso. Ilah wuxuu idhi subxaana: alaa baraaruga, innahum gaalada yahmuuna waa laabayaan, suduurahum laabahooday ku laabayaan, qalbiyaalkooda ay ku laabayaanoo sida marada loogu laalaabo shayga la qarinaa saasoo kale ugu laabayaan. Maxay ugu laabayaan? Liyastakfuu inay ka qarsoonaadaan minhum min allaahi alle. Saasay isu dayayaan. Kufriyaa ku jira, jahliyaa ku jira, cadaawad ay u qabaan rasuulka iyo diintaa ku jira, halkaasay uga buuxdaa. Markaasay hadba qaybu ka soo burqane. Yaa waxa weya in diimaha la ilaaliyo, waa in diimuhu isxushmeeyaan. Markay cabbaar joogaan le argagixisada aabbaheedna waa Nebi Maxamed ay leeyihin. Markaasay leeyihin waxaasna midaa iskaga hadlay, waxaas mar dambe yaan la maqal. Afafkooday ka soo burqane, afkoodu ma celi karaan, qalbiga wixii ku jira afku ma celi karo. Waa soo fakana hadba wixii ka soo fakana oo ka soo booda, soo uma jeedin, ma qari karaan. Ilaahayna waa uga ogaal badan yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay laabahooda ayay ku laabayaan xumaanta, waa kufriga, waa cadaawadda, waa xaasidnimada, waxaasay qalbiga ku laabayaan. Maxay ugu laabayaan? Liyastakfuu minhu, ilahay inay iska qariyaan. Alaa baraaruga, xiina waqtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu alla wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Fiiri xaaladda habeenka saqda dhexe ee mugdiga ah, gurigana aad ku jirtaan, go'ana aad huwatay, bustana aad isaartay, qalbiga waxa kaaga jira markaasu alla ogyahay. Iska daa mar kale, waa meeqa xaalo? Waxa weeyaan waa mugdi, waaba habeen, haddana gurigeed ku jirtaa waa mugdi kale, go' iyo bustana waa isaartay, waa mugdi saddexaad, haddana afka ugama hadlina qalbigaad gashatay. Xaaladaasu ilahay ogaal badan yahu ilahay. Wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi, aayaddan waxay ka mid tahay zawaajirta qur-aanka ugu weyn iyo Ilaahay wacdi uu soo dejiyey wixii ugu weyna. Qofkii dareen iyo iimaan leh, waxa weeyaan wacdi Ilaah soo dejiyey kuwa ugu waaweyn weeye aayaddaas. Ilaahayba qur-aanka uu soo dejiyey, wacdiga uu soo dejiyey. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay rumaysan markuu qaladku hadli tago ama uu samay tago, waa in aayaadka macnahan sheegaya ku soo dhaca. Xaalad kastood ku sugan tahay in Ilaahay qalbiga daalacanayo, iska daa ficilka kaa soo fulay qalbiga. Xaaladdaas daad mugdi la gasho, daad meel luuqa fadhiisato, Xaafiis mugdiyahaad gasha, kaligaa aad tahay, mid kale iyo adiga afka isku muday, waxaad ka hadlaydaan iska daaya waxa qalbigiina ku jira Ilahay ogyi oo idinku abaalmari doona kula xisaabtama. Yaa waxa aad ku hadlaydaan markaad xaafiistaas ku jirtaan ee mugdiga ah ee aad isleedihiin labadiinaa tihiin, rabbulcaalamiin quluubtu daalcana iska daa warka idinka soo fulay meel kastoo joogto. Idan waxaa la rabaa ittaqi allaah xayuma kunta, meel kastoo joogto Ilahay uga baq, iska daa waxa kaa soo fulay oo kaa soo baxay, garo waxa qalbiga ku jira inuu ogyahy oo berri uu kugu maxkamaday doono. Idan allahaas ka baq. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alaa baraaruga xiina waqtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum maryahooda, yaclamu alla wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Innahu alle caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka, waxa laabaha ku jira iska daa waxa muuqdee, taasuba u ogaal badan yahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, daabaddaasoo fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, ilaa cala allah ilaahay korkiisuu ahaaday risquhaa risqigeeda, wa yaclamu alla wuxuu og yahay mustaqarahaa makaanu sugnaashadeeda, wa mustawdacahaa makaanu wadeeca dhigiddeeda. Kullun dhammaan fii kitaabin kitaabu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala cilmigiisa ballaarnidiisa ayuu nooga warramaya. Wuxuu nooga warramayaa awooddiisa ballaarnideeda. Aayaddii hore marka cilmiga ballaarnidiisa laga warramay, aayaddaanuna cilmigii iyo awooddii isla socdo wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa min daabbatin, naf socotaa ma jirto. Daabba waxaa la idhahdaa kullu maa yadibu calaa wajhi alardi, wax kasta oo korka dhulka korkiisa ku dhaqaaqa waa daabba. Hadduu banu aadan yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu bahalla yahay, hadduu kuwa cayayaanka ciidda ku jira yahay, hadduu yahay mid hawada mara, dhammaan waxa noolaha dhammaantoodaa laysku yidhaha daabba. Dhammaan marka daabad ma jirto. Wamaa min daabbatin naf socotaa ma jirto, daabaddaasoo fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, ilaa calallaahi ilaahay korkiisuu ahaaday risquhaa risaaqideeda. Ilaahay baa risaaqaya. Hadday masaafir tahay waa ku ogi, hadday muqiim tahay meesheedu ku ogyahay ugu geyna. Ciidda haddaad qorto mararka gobol 100 mitir haddaad qoddo meel ciidda dhexdeedaad bahal yaru iskaga jiraad ugu tegey oo nool, halkaas allaa ku og oo ku risaaqa. Yaa halkaas allaa ku og oo ku risaaqa dhammaan. Marka Allah awooddiisa iyo cilmigiisay tuseen. Marka xayawaanaadka intaas la eg ee tiradooda intaas la eg tahay, ee dhulka ku dhex jira, ee badda ku dhex jira, ee badda moolkeeda ku jira, korkeeda socda, hawada socda, dhulka kor socda, ciidda haddii la qodo ku jirta, mid walba meesheeduu ku ogyuhu ku risaaqa alle. Marka wuxuu leeyahay cilmi kamaalkiisu gaarsiisan yahay inuu meeshay joogto ku ogyahay. Hadday ka dhaqaaqdo ka safarta waa ogi, hadday meeshii joogtana waa ku ogi. Wuxuu leeyahay awood uu ku gaarsiiyo meeshaas ay joogto risqigeed, meesha ay joogto. Marka cilmi kaamil ah iyo awood kaamil ay tusayda. Wa yaclamu alla wuxuu og yahay mustaqarahaa makaanu sugnaashadeeda, meesha habeenkii iyo maalinka ay ku soo laabato ilaah waa og yahay. Wa mustawdacahaa makaanu wadeeca dhigiddeedana uu ogyahay, meesha loo ammaano dhigto. Mustawdaca waxaa la yidhahdaa meesha ammaanada la dhigto, meesha ammaanada la dhigto aba la yidhaahdaa. Marka meesha ay ku sugan tahay naftaas alla waa ogyahay, oo adduunka ay ku soo hoyato habeenka iyo maalinkii u soo dumanto. Wuxuu kaloo og yahay markay dhimato meesha ammaanada loo dhigayo oo qabrigii. Waa macaanida lagu fasiray mid un ka mid ah, waa mid ka mid macaani badan a lagu fasiraa mustaqar iyo mustawdaxaa loola jeedaa. Aqwaasha gobol waxay leeyihiin waxa weeyaan waxaa loola jeedaa mustaqarka meesha ay ku sugnaato habeenka u soo hoyato, mustawdacana waxaa loola jeedaa meesha oo waxa weeyaan ay markay buulkeedaa loola jeedaa, buulkeeda ayaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir: yaclamu ayna muntaha sayruha fi lard, meeshay dhulka ku socoto ku dhammaato waa mustaqar, buulka ay ku hoyatana waa mustawdac. Waa qowl kale. Qowl kale wuxuu leeyahay mustaqarahaa waa meeshay u hoyato, mustawdacna waa qabriga, waa qabriga markay dhimato meesha la dhigaa. Qowl kale wuxuu leeyahay mustaqarahaa waa riximka hooyadeed markay ku jirtuu ku ogaa, mustawdacna waa dhabarka markay meni aheedee dhabarka ku jirtay. Dhammaan aqwaashu waa wada sawaab.
Ilaahay wuu ku ogaa marka xayawaankanu meni ahaa dhabarka ku jiray. Alla wuu ku ogaa markay menidaasu ku soo degatay riximka. Wuu ku ogaa caloosha markay ku jirtay. Wuu ku ogaa markay dhalato dhulka joogtay. Marka la ammaano dhigay qabri la dhigayna wuu ku ogaa. Dhammaan marka waa wada sawaab. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay mustaqaraha makaanu sugnaashadeeda, meesha ay ku sugnaato adduunka uga sugantuu og yahay. Wa mustawdacaha meesha la wadeeca dhigo ammaan ahaan loo dhigay markay dhimato qabrigana wuu ogyahay. Kullun dhammaan fii kitaabin, kullun oo maxaa loola jeedaa risqigaas iyo waxa weeye mustaqarka iyo mustawdaca saddexdaba. Kullun dhammaan fii kitaabin, kitaabin ku sugan, kitaabka mubiin cad looxu maxfuudkuba ku qoran yahayba. Wa huwa allahaas alladii waa midka khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Wa kaana carshuhu ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa calalmaa biyaha korkooda ayuu ahaa. Liyabluwakum alla inuu inin imtixaano darteedu uu inin abuuray. Ilaah inuu inin imtixaano darteed uu u abuuray ciraryaalka iyo dhulalyaalka. Ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan min jihati camal xagga camalka. Wala in qulta wallaahi nabiga subanow haddaad tidhaahdo innakum idinka gaalo mabcuuhuuna kuwa la soo bixinayaa tihiin min bacdi almowti geeri ka gadaala laydin soo bixinaa. Layaquulanna waxay gaaladu leeyihiin, layaquulanna waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa qur-aankan bacfiga sheegayaa ma ahan ilaa sixrun falfal ma ahane, falfalkaasoo mubiinun bayinun cad. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wala in aqarnaa haddaan dib uga dhigno canhum canilkufaari gaalada alcadaaba cadaabka ilaa ummatin ilaa muddatin muddo haddaan dib uga dhigno muddadaasoo macduudatin la tiriyo layaquulunna gaaladu waxay leeyihiin maa yaxbisuhu maxaa cadaabka celinaya. Alaa baraaruga yowma maalin yaatiihim cadaabku uu u imaan doono laysa cadaabku ma ahan masruufan mid laga leexinaa canhum gaalada xaggooda. Waxaaqa bihim gaalada waxaa ku degay maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi cadaab. Aayaadkii hore cilmiga alle ayaa looga soo hadlay, qudraduna kama marnayn. Aayaadkanna awooddii allah looga hadlaya iyo qudradiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa huwa allahaas oo cilmiga badan oo addoommada risaaqa alladii waa allaha khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka toddobadaahe waaweyn wal arda dhulka toddobadaa waa allihii abuuray fii 6 ayaamin maalmo lixana ku abuuray. Waqtiga la abuurayay toddobada samo iyo toddobada dhig habeen iyo maalin ma jirin, oo habeen iyo maalinkan annagu aan naqaan waxaa weeyaan waa in qorrax unta soo baxdo cirkaan soo marto xagga ka dhacdo. Cir iyo qorrax iyo waxa weyn cir iyo dhulba maba jirin markaas. Marka waxaa dhici karta 6 maalmood qadar la eg, ilaa qadarkaas ilaahay waa yaqaan, weligiis horena waa u yiqiin, haddana waa yaqaan. Marka qadar la eg 6 maalmood oo maalmaha aan naqaan ah aa ilaahay ku abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa inuu ku abuuro wax ka yar ilbiriqs oo inamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waxay yidhahdeen marka ahlucilmigu xikmadda waxaa ku jirta ilaa 6 maalmood ugu abuuray ta'aniga iyo kaadsiimaha ilahay inuu dadka barayo, addoommadiisa inuu barayo ta'aniga, bal tartiibsiga in tartiib tartiib wax loo sameeyo. Tan labaad, toddobada sano oo halka sano ilaahay keliyuhu uu garan karo ballaceedu intii lodii jurmigeeda waxaa sugan 500 sano jurmigeeda loo socda, waa jurmiga baaxadda samada kaliya. Inta ballaceedaanu la eg yahay iyo dhirirkeeda rabbi kaliyaha garan kara. Soo ma jeedin? Dhulkuna waa kadaalik, waana 7 samo. Laba samoo kastaana intay isku jiraan waa 500 sano intii loo socdo. Adiga haddii hal qol kaliga aad dhisan maarta, qol kaliyo bulukeeti imsaad ku dhisi karta? Wax shaqaale adeegsan maydid ogow, kaligaa lagaa raba inaad soo dhisato. Imise waa qol bulukeeti ogow, maahan samo iyo dhul. Yaa muddo dheer inay kuu qaadataa larka. Guri yarood 6 qol 5 qol ka kooban oo fillaana 10 shaqaale haddaad adeegsato dhowr bilood inuu kugu qaataa laha, soo ma aha?
Laakiin bal awoodda waxaad suuraysataa toddobada samo iyo toddobada dhul iyo waxa u dhaxeeya rabbulcaalamiin uu ku abuuray 6 maalmood gudahood. Waa awood ilaah keliyuu u garaka intay la egtahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa huwa allahaas cilmiga badan alladii waa midka khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka toddobada ah waalarda dhulka fii 6 ayaamin maalmo lixa gudahood ku abuuray. Wa kaana carshuu ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa markaas ka hor calalmaa'i biyaha korkooda. Markaas la abuurayay ciraryaalka iyo dhulalyaalka ka hor aa carshigu biyo kor saarna, biyaa jiray markaas. Biyahaas halkay yiileen, maxaa celinayay biyahaas? Cir iyo dhul ma jirin, Ilaahay baa garanaya. Makhluuqaadka intaan annagu garanayno iyo intaanan garanayn wax badan, waxa badan intaanan garanayn wax isku dhowna maha. Soo ma jeedid? Biyaa jiray markaas. Mufasiriinta gobol dabaylaa celinayda yidhaah, dabayshaas ayada goormaa la abuur, Ilaahay baa garana waxaasoo dhan. Soo ma jeedid? Biyaa jiray, carshiga biyo kor saarna, markaasaa la abuuray. Marka carshigu waa ka horreeyey toddobada sano, toddobada dhul carshigaa ka abuuris horreeyey. Waxaasoo dhanna waxaa jiray maraysan jirin oo waxa weyaan kaana allaahu qabla kulli shay, sida xadiiska ku soo arortay. Allaah wuu jiray sida xadiiska muslimka, ayadoon wax jiro makhluuqa la ah alla jira, wax makhluuq ayagoon jirin uu Ilaahay jiri jiray. Soo ma jeedid? Marka la abuurayo cirkiya dhulka 50,000 oo sano ka hor aa waxaa la qadaray wax kastoo dhacaya maanta, waxa dhacaya iyo waxa berri dhici doona iyo wixii hadda ka hor dhacaya wax hadda kadib dhici doona, cirka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sanay ka horreedeen u leey. Xadiidka Cabdullahi bn Camr ibn Caas saxiix Muslim, nabigu sala allahu calay wasalam. Soo ma jeedin? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, maxaa loo abuuray marka? Awooddii Allah naloo sheegay makhluuqaadka intaas la baaxadda eg maxaa loo abuuray? Liyabluwakum, Ilaahay inuu inin imtixaano darteedu u abuuray, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, lama dhihin ayukum akharu camalan, Ilaahay ma dhihin akharu camalan. Waxaa loo abuuray in laydin fiiriyo qofka cibaadada badan, laakiin waxaa la yidhi ayukum axsanu camala, qofka camalka wanaagsan. Camalkuna xasan ma noqdo ilaa uu noqdo khaalisan lilaah, oo camalkaaga alla dartiis aad u samaynaydo oodan dan kale ka lahayn, calaa shariicati rasuulillaah, mutaabacana la helo dariiqii rasuulka u waafaqo sala allahu calay wasalam. Waa labada shardi oo cibaado kasto alle lagu caabudayo loo shardiyo, alikhlaas waalmutaabaca. Famataa faqada alcamalu waaxidan min haadayni shardayni badala wa xabid. Mar kasta oo camalku waayo labadaas shardiyo asaasigaa, camalkaas waa buraa, waa u dhammaatay. Alikhlaas waalmutaabaca. Towxiidkaagu waa inuu alla dartiis yahay, waa inuu towxiidka Nebi Maxamed la yimid yahay. Salaadaadu waa inay tahay salaadii nabigu la yimid, waana inay alla dartiis kaa tahay. Sadaqadaadu waa inay alla dartiis kaa tahay, waana inay sadaqadii nabigu amray. Daad waxa weyn alla dartiis ay kaa tahay, laakiin sadaqadaadu aysan ahayn dariiqii nabigu amray, waa baatil, Ilaahay kaa aqbalay. Soonkaagu waa inuu yahay Ilaahay dartiis, waana inaad u soonto sidii nabigu yidhaha loo soonto. Daad iska soonto Ilaahay dartiis ay kaa tahay, indhaha ilibu kaa socoto, laakiin dariiqii nabiga aadan waafaqin, waa bidco, Ilaahay kaa aqbalay. Xajkaagu waa inuu noqdo xaj Ilaahay dartiis ah, waana in dariiqii Nabi Maxamed uu waafaqo. Haddaad xajido asaadan dariiqii nabiga ku xajin, waa baatil, dar allaba ka ahdo duu rabo. Jihaadkaagu waa inuu noqdo jihaad Ilaahay dartiis, Ilaahay kitaabkiisa loogu gargaara, waana inuu waafaqo dariiqii Nebi Maxamed ku jihaaday. Haddaad dar alle kaa tahay asaadan dariiqii nabiga ku jihaadin, waa baatil iyo bidco. Haddaad dariiqii nabiga waafaqdo asaysan dar alle kaa ahaynna, waa shirki iyo dalaal labadaba. Ayu camal aad samaynaydo, dikriga aad dikrinaydo, ducada aad ducaysaydo, wax walbaba labada shardi waa in laga hela. Oo maxay tahay? Inaad waafaqdo dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo inay alla dartiis kaa tahay. Marka fiiri, banu aadanka waa inaad garataa wax qiimaha uu ku fadhiyo. Ma ahan waa iska soconaa shul iyo shal dhib male, ama waa adduunye aan helo, amaan iska baktiyo, amaan iska dhinto, ma ahan saas. Toddobada samo iyo toddobada dhul adiga lagu abuuray darta imtixaan lagugu imtixaan. Fiiri, imtixaan adiga lagu imtixaanaya toddobada samo loo abuuray. Macnahaas waa inaad dareento. Qof loo abuuray toddobada samo iyo toddobada dhul asaga in lagu imtixaano, hadduu sida xoolihii iskaga socdo Oo markuu meeshuu is yidhaa shahwaad ka heli karta ku shahwo guto, meeshuu yidhaa cuntaad ka heli kartana ka raadsado, wuxuu raba ku hadlo, markuu rabana seexdo, taas ma anfacay. Waa qofkaas waa dagayn, qof dagan wey. Toddobada samo waxaa loo abuuray adiga in lagugu imtixaamo. Saacad kasta marka macnahaan waa inuu maskaxda kaaga jira, macnahaan waa inuu maskaxda kaaga jira. Toddobada samo adaa lagu abuuray in lagugu imtixaamo. Bal inaad waxa weeyaan garato allaha awooddaas leh ee toddobadaa samo abuuray, allaha cilmigaas leh ee toddobada samo abuuray, allahaas inaad caabuddo, asaga addeecdo, wuxuu ku amray ilaalido, wuxuu kaa reebay ka fogaato, oo haddana hadhow ilaahay janno ku geliyo ee aad ku waarto, iyo inaad ka jeesato aayaadka intaas le iyo imtixaankaas oo sida xayawaanka u noolaato. Xayawaanku shahwo gudasho iyo wuxuu cuno intaas mustaqbal u yaqaana. Adiga mustaqbal halkee kuu ah? Janno. Waa inaad u fakertaa imtixaankan ha ku dhicin, imtixaankan haddaad ku baasto mustaqbalaad leedahay. Waa maxay mustaqbalkaagu? Waa janno carduha asamaawaatu waalard. Waa janno toddobada samo iyo toddobada dhuloo laysgarab dhigay le. Waa janno aan cumrigeedu ahayn 1000 sano iyo 2000 iyo 2 milyan midna aan ahayn, ee aad baaqi ahaanaydo weligaa aad baaqi ahaanaydo. Taas weeye. Idan mustaqbalka mu'miniintu waa halkaas. Mustaqbal ma ahan waxa weeyaan adduunyo inaad usbuuc noolaana, inaad sanad noolaan inaadan ogeyn, intaad nooshahayna murugo iyo walbahaar aadan ka baxayn, ma ahan taas. Idan marka imtixaankan inaadan ku dhicin ku dadaal, imtixaankan waa inaadan ku dhicin ku dadaal. Ilaa wuxuu idhi subxaana, wala in qulta haddaad tidhahdo nabiga suubanow gaalada, innakum idinka mabcuuhuuna kuwa la soo bixinayaa tihiin, min bacdi almowti geerida ka gadaal kuwa la soo bixinayaa tihiin, layaquulanna waxay leeyihiin oo leeyihiin alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa, haadaa halkay ku ishaarayaan, haada aladii tatluuhu calayna, qur-aanka aad nagu dul akhraydoo bacfiga sheegaya ma ahan ilaa sixrun sixir maanay, sixirkoo mubiinun cad. Waxay leeyihin waxaana waa wax dadka lagu dagayo, waa wax dadka lagu indhasarcaadinayo, ee qof dhintay ee bololay ee bahal cunay hadduu doono ma dhici karto in la soo bixiyo, saasay leeyihin. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wala in akharnaa, fiiri marka dadka xunxun qur-aanku markuu ka warramayo sifaadda lagu sheegayo waa inaad garataa sifaadda alle necab yahay inay tahay, sifaadda carada alle lagu helo inay tahay, sifaaddan xunxun inaad iska ilaalido. Dadka wanaagsan marka la sheegayana waa inaad garataa sifaaddan alle inuu jecel yahay oo aad ku sifowdaa si alla kuu jeclaado. Ilah wuxuu idhi subxaana, wala in akharnaa haddaan dib dhigno canhum gaalada xaggooda alcadaaba cadaabka dib haddaan uga dhigno, oo waxa weyaan cadaabay muteen ilaa waxaasay ku hadlayaan, haddaan marka cuquubadii aanan ku soo dedejinoo dib uga dhigno ilaa ummatin, ilaa muddatin, waqti intii laga gaaro, muddadaasoo macduudatin fara ku tiris, wax faraha lagu tiriyey, wax la tiriya wax hadda dhammaanay, waa un dhowr alla qadaray, saacado, maalmo, bilo, sanadyaal, waa qadar rabbulcaalamiin qadaray. Markay dhammaataan qabtu waa ku dhece. Haddaan qadarkaas oo muddadaas dib uga dhigno, layaquulunna gaaladu waxay leeyihiin maa yaxbisuu, maxaa celinaya cadaabka, maxaa xabisayo celinaya, maa yimaado. Waxay u leeyihiin takdiiban wastihzaa'an, macnaheeda cadaab ma jiro ula jeedaan, waa beenin ay beeninayaan, ma jiro ay ula jeedaan, hadduu jiro maa yimaaday leeyihin, waa mudanaye saasay leeyihin. Afar macno ayay qur-aanka kariimka ku timaadaa, halkaanuna afarta macno xaafidku ku sheegaa, Maxamed Ulamiinu Shinqiidina afarta macnoma halkaanu ku sheegaa. Ummatin oo macnaheedu yahay muddatin, bimacnaa awqaad, afar macnay ku timaadaa waxa weeyaan umma qur-aanka dhexdiisa afar macno, halkaanuna xaafid Ibnu Kasiir uu ku sheegaa. Midda koowaad waxa weeyaan waa ummatin oo macnaheedu yahay mudda, midaana ka mid ah tii aan suuratu Yuusuf ku soo marnaa ka mid a, wa qaala aladii najaa minhumaa wadakara bacda ummatin, taasaa ka mid a. Macnaha labaad oo qur-aanka dhexdiisa loogu isticmaalo umma waa alimaamu almuqtadaa bihi, imaamka looga daydo qayrka, qofka qayrka looga daydo umma aa la yidhaahdaa, sida nabi Ibraahim uu yidhi inna Ibraahiima kaana ummatan, nebi Ibraahim wuxuu ahaa imaam qayrka looga daydo. Macnaha saddexaad oo ummatin loo isticmaalo qur-aanka waa filmillati wadiin, in bimacnaa diin loo isticmaalo, sida rabbulcaalamiin Quraysh kufaartii mushrikiintii Qureysheed nooga warramay inay yidhaahdeen innaa wajadnaa aabbaanaa calaa ummatin, Annaga aabbayaalkeen waxaan ka soo gaarnay diin, ummatin waa diin, diinkaasaana ku soconaynaa. Macnaha afraad oo loo isticmaalo umma waa macnaha ugu badan oo bimacnaa daa'ifa min annaas, daa'ifa min annaas, taas waa midda ugu badan. Walamaa warada maa'a madyana wajada calayhi ummatan min annaas, dad ayuu arkay oo dadka ka mid, ummad oo dadka ka mid ah. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan, ummad kasta rasuulan ka soo dhex dirnay. Walikulli ummatin rasuulun. Marka afartaas macno aa umma qur-aanka loogu isticmaalaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alaa baraaruga, yowma maalin yaatiihim gaalada u imaan doona cadaabka, laysa cadaabku ma ahan masruufan mid laga leexina canhum gaalada. Cadaabkaas ay u yeeranayaan oo ay leeyihiin maxaa haysta, maalinka uu yimaado cid ka leexi kartaa ma jirto, cid ka leexi kartaa ma jirto. Ayagu iskama leexi karaan, cid kalena kama leexinayo. Marka waa nacasnimo qofkii wax uusan iska celi karin markay yimaadaan, xaqiiqana ay tahay inuu imaanaa, inuu u yeerto oo yidhahda kaale, waa nacasnimo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaaqa waxaa ku degay bihim gaalada maa cadaabkii kaanuu ay ahaadeen yastahziuuna kuwa ku jeesjeesa bihi cadaabka. Cadaabkii ay dhihi jireen maa yaxbisu maxaa celinaya, maalinkaas waaba ku degayba, waaba ku degayba, waaba ku degayba. Oo waxaaqa maalinkaasuu ku degan ka dhignay. Macno kala mufasiriinta gobol sheegaa oo waxay tahay qofka sidiisaba kaafirka ah ee kufriga iyo macaasida ku jira cadaabkii waaba ku hareeraysan. Wuxuu ka dhigan yahay fiiri qof basiin lagu shubay, dhinacyadiisoo dhanna lagu shubay, isaga gurigu ku jira, guriga dhinac kasta basiina looga shubay, asagana waa lagu shubay, dabaana dhinacaas looga soo shiday, markaasuu dabkiina soo socda. Maxaa u dhiman? Maxaa u dhiman? Waxa u dhiman xayf cirku aadan ku aadan, dabkii waa soo socda, waa la rabaa inuu imaana. Markuu qabsadana meel uu uga bixi kara ma jiro, dhinac kasta basiin iyo guriga ka xig. Soo ma jeedin? Maxaa yeelay dunuubtu waa basiin wey, ayadaa ku gubi. Dabkiina waa imaana haddaadan ka toobadkeenin, haddaadan ka toobadkeenin waa imaana dabkiina. Idan marka waxa weeyaan qofka ilaah caasiyey wuxuu ku dhex jiraa dabkii, waaba ku dhex jiraa, waa ku hareeraysan yahay dabkii. Kaliya qabkiiyaa ku hartay inuu dabku qabsado, intaas u hartay. Mar haddii basiinka lagu gubi lahaa uu ku daadsan yahay, basiinka qofka gubaana waa macaasida, macaasida wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wala-in adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiinno minaa xaggeenna xaalo ay ka ahaatay raxmatan naxariis, uma nasacnaahaa naxariistii aan ka siibanno minhu insaanka xaggiisa, innahu insaanku laya'uusun waa mid quusasho badan, kafuurun abaalka dhac badan. Wala-in adaqnaahu insaanka haddaan dhadhansiinno nacmaa'a xaalad nimco leh, min bacda darraa'a dhibaato ka gadaal, dhibaatadaasoo masad ku taabatay, layaquulanna insaanku wuxuu leeyahay dahaba asayi'aatu xumaanyaalkii waa iga tageen cannii xaggayga. Innahu insaanka la farixun waa mid farxad badan, faquurun oo faan badan. Ila aladiina kuwii ma ahane sabaruu daacada ku sabray, dhibaatada ku sabray, wa camiluu camal faleen assaalixaati wanaagyaalka, ulaa'ika dadka iimaanka iyo laga helay camalka saalixa ah, lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajarkoo kabiirun weyn. Haddeer ilaahay wuxuu noo tilmaamaa insaanka sifaaddiisa xunxun. Insaanka hadduusan iimaan iyo camal saalixa helin sifaad xunxun uu leey. Marka iimaanka iyo camalka saalixa uu helana sifaaddaas xunxun uu ka badbaadaa. Waa inaad fiiridaa marka aduguma waxaad ka mid tahay kuwaan sifaadda xun leh mase kuwaan badbaaday, bal isfiiri. Ilah wuxuu uhi subxaana, qur-aanka waa laysku miisaamaa. Qur-aanku aduu kula hadlaayo moogtaa, waa laysku miisaamaa. Cadliga ilaahayna waxaa ka mid a Cali iyo Ciise qur-aanku beegsanmaa. Qur-aanku wuxuu beegsanaa sifaad dadka xunxun tilmaana la siinaa, berrina abaalkooda lagu maxkamadayna, dadka wanaagsana sifaada la siina. Insaanka xun ee aan iimaanka isku dahirin iyo acmaasha saalixada ah uu ilaahay tilmaamaa. Ilaah wuxuu uhi subxaana, wala-in adaqna alinsaana insaanka haddaan dhadhansiinno minaa xaggeenna xaalo ay ka ahaatay raxmatan naxariista haddaan dhadhamisiinno, nabadgeliyo, caafimaad, risaq waasaca, duriya dayiba, haddaan nicam iskugu shubno, uma nasacnaa kadib aan ka siibanno, nimcadiyaa la qaatay, dhaqaalihii waa gubteen, baddaa laqday, waa la dhacay, Caafimaadkii waa tegey, carruurtii waa dhinteen, amnigii waa tegey, colaadaa timid. Nimcadii uu haystay haddaan ka siibno, uma nasacnaaha haddaan ka siibno nimcadii minhu insaanka, innahu insaanku la ya'uusun waa mid quusasho badan. Wuxuu isleeyahay weligaa dambe nimca arki maydi. Waa quusta insaanka xunka ee aan iimaanka lahayn, waa quusana, dib dambe nimcaan ilahay u arki mayduu leey. Waa sifo aad u xun sifadaas. Dii marka dhaqaalahaagu baaba'aan, carruurtu baaba'do, amnigu tago, risqigu baaba'o, caafimaadka aad weydo, haddaad argagaxdo, insaanka aan waxa weye iimaanka lahayn bal inuu isdilay u badantay markaasoo kale. Gaalada fiiriy, waxa weyn haddii waxa weye nimco uu haystay ay tagto, dhaqaalihiiyaa baaba'ay, khatar wuxuu ugu jira inuu isku diro baabuurta laamiga isku tuuro, ama uu surka iska xidho oo isdeldelo. Saas u badan. Iimaan celiya male, waa noocaas. Ma garto ilaahay baa shala ku siiyey, berrina ilaahay awooddii sidii u awooda inuu ku siiyo. Sabar xaaladdan ma garto, ma garto. Marka waa argagax badan yahy, waa quusasho badan yahy. Kafuurun waa mid abaalka dhac badan oo nimcadii hore ilaahay uga shukriyo ma garto. Ilaahay shalay u sii, waa aan haysan jire, isagaa ku mahadsan, berrina allow ii soo celi, ma garto. Weligayba aniga khayr la iiguma talagelu leey, aniga halaagaaba la ii abuuray, aniga iska ayaan darnay, anigu horta nasiib xumiya uu leey. Soo ma jeedin? Marka nimcadii horena waa ka abaalka dhacaa, ilaahayna qayb dambe ka rajayma. Waa nuucaas insaanka iimaan la'aanta ah ee kafarada ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wala in adaqnaahu insaanka haddaan dhadhan siino nacmaa'a, nimca haddaan dhadhan siino, caafimaad, risaaqad waasaca, nabadgelyo, duriya dayiba haddaan siino, bacda daraa, dhibaato ka gadaal, abaara haysatay, colaada haysatay, cuduraa haystay, faqriyaa haystay, waa ka siibnay, dhibaatadaasoo masadu taabatay, layaquulanna wuxuu leeyahay dahaba way tageen asayi'aatu xumaanyaalku canii xaggayga waa ka tageen, khalaas uu dhammaatuu leeyahay. Dhibaatadan waa la maraa, banu aadankoo dhan waa xaalad uu maruu leeyahy, dib dambena iigu soo laabama, cabsama ismale. War nimcadan waa imtixaan, ilaahay waa kugu imtixaana, haddaad ku caasido waa uu kaa siibi karaa, ismale welweli maaha, nimcadiisa u baqi maaha, khalaas tagtayuu leey. Xaaladdaas xaalad la wada mara weeye, dhibaatadaas ma u jeedaa, waa la maraa, waa ka gudubna annagu, saasuu leeyay. Waa insaanka xun. Innahu insaanku la farixun waa mid farxad badan, murugada male, nimcadan u cabsan maa, allah kugu imtixaanaa ma garto, waa iska faraxsan yahay, kibir. Faquurun waa mid faan badan, dadka u faana, lalama hadli karo, lalama hadli karo. Qofka iimaan laawaha mar hadduu mulki helo, dhaqaala helo, saas loolama hadli karo, lama fiiri karo, sanku taaga, shaqaalaha asaga u shaqeeya xataa lama hadli karaan, qaraabadu lama hadli karaan, maba yaqaan dadka. Marka waxa weeyaan uu faqiirka yahayna dhulku isdhiga, dhulku isdhiga, aniga waa hoogay uu leey. Markuu xoogaa helana sanku taaga, maba taqaanid, maba ahan kaa tiqin. Waa nuucaas insaanka. Insaanka waxa weeyaan iimaan laawga waa nuucaas. Ila aladiina ka soo reeb marka dadka mu'miniinta, ayagu saas maahan, fiiri. Ila aladiina kuwii maahane sabaruu sabreen, oo maxay ku sabraan? Waxay ku sabraan fi shadaa'id, dhibaatooyinku markay jiraan, waalmakaarih, marka waxyaalaha dhibaatada leh, abaartii, colaadii, faqrigii, xanuunkii, gablankii, waa sabra, iska sabra. Wuxuu garanaa ilaahay bay wax walbaa gacantiisa ku jiraan, wax walbana waa un imtixaan, waa sabra. Dadka sabra maahane, dadkii sabray maahane, oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fi rakhaa'i waalcaafiyati. Waalcaafiyati ala raba, waalcaaqibatu nuskhadaanu dhige daarudaybada, waalcaafiyati ana meeshaas laga raba, sida daarta Ibnul-Jawsi nushadeeda ku sugan, meeshana macnahaasa u munaasiba. Marka xaaladda barwaaqadaana ilaahayuu ku caabuda, daacada nimcadan allihii siiyey uu ku caabuda, ku kibri maa, dadku wax ka siina, dadka ku yasi maa, ugu faani maa, ilahay uu ku caabudaa, ilaahay ayuu ku caabudaa. Marka qofka muuminka fiiri, xaaladda dhibaatada waa sabra, argagixi maa, wuxuu leey wax walba waa qadar alle. Xaaladda barwaaqadaana waa shukrina, alle ku caabuda, waa kaasa qofka wanaagsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ulaa'ika kuwaa sabarka iyo camalka saalixa isku darsaday, lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun, dembi dhaaf, dunuubtooda waa loo dhaafaa.